Waa maalinimo Axada, 17-ka Disembar, magaalada Hargeysa, garoonka diyaaradaha Cigaal. Waxaanu ku soo dhoweyneynaa hobolka caanbaxay Dayax Dalnuurshe iyo xidigtiisa Farxiya. Kusoo dhawaada magaalada Hargeysa, kusoo dhawaada Somaliland. Bulshada halkaa idiin taagan idilkeed waxay u diyaar yihiin inay idin soo dhoweeyaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waxaan halkan gacmo furan, qalbi furan aanu kusoo dhaweynaynaa walaalkayo Dayax Dalnuurshe iyo marwadiisa Farxiyo iyo beybigooda yar oon leenahay kusoo dhawaada gacmo furan Hargeysa, kusoo dhawaada shacab idin jecel, kusoo dhawaada, soona dhawaadan leenahay magaalada iyo kolley heesaheedii iyo kalgacalkii iyo wixii oo dhan ba waa laidinka sugayaa.
Dhaweynaynaa guud ahaan dhalinyarada, bahda saxaafadda, saaxiibada fanka, saaxiibkayo Dayax Dal Nuurshe oo suu bulshada ugala qayb galo kala wareegga labada sanadka tegay iyo kan soo socda caasimadda Hargeysa u yimi. Dayaxtani waa magaaladaadii, ku soo dhawow insha Allah. Hargeysina waxay sugaysaa waxaad ugu talagashay. Soo dhawow, Dayax.
Waxaan soo dhaweynaynaa fanaanka weyn ee Dayax Dal Nuurshe. Waxaan ku leenahay Hargeysa kusoo dhawow. Bulucna waxaan leenahay Dayax Dal Nuurshe duciyaha barta noo baana.
Waxaan maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan Cigaal International Airport, kusoo dhaweynaynaa fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Dayax Dal Nuurshe. Waxaan leenahay soo dhawow adigiyo faamiligaaguba dhammaantiin. Bulucna waxaan leenahay ninkan Dayax duciye habaar midna uma baahnee, waddadiisa ka baydh.
Reer Somaliland oo aan maanta imi magaaladeedii labaad, waddankeygii labaad, magaalada keliya oo magaalooyinka Soomaalida sida khaaska aan uga jeclahay, Hargeysa Cadey. Inta badan anu uma imaan hadda kahorna, fan uma imaan, haddana uma malaynayo, laakiin dalxiiskeeda iyo quruxdeeda iyo neecawdeeda un baan ka helo. Maalin kasta soo tabaan faamilkii iyo annagoo dhanba soo aadnay. Waa uga mahad celinaya dhammaan wariyayaasheeda waaweyn ee quruxda badan, sida sharafta badan dhallinyaradeeda ay ii soo dhoweeyeen.